Africa's best male referee, Omar Artan, has been denied entry to the USA just days before the tournament kicks off. The 34-year-old was set to become the
Garsoorihii ugu fiicnaa Afrika, weliba ah Soomaali, Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday. Ilaa iyo haatan Cumar Maraykanka xitaa newsyadooda waxaa lagu soo qorayaa in Cumar uu yahay referee-ga ugu fiican Afrika, uu Trump u diiday Maraykanka lagana celiyey Mexico. Soo dhowaada. Dhanka kale, siyaasiga ugu hadalhaynta badan baraha bulshada Soomaalida, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin u diray Cumar Cabdiqaadir Cartan isagoo kula hadlayo qadka taleefanka, una sheegay tan midka wanaagsan inuu heli doono, uuna yahay ninka ugu wanaagsan dalka Soomaaliya dhanka dhalinyarada, aan qabyaalad aqoonin, dalkiisiina aan lacag ka dooranin, dalkiisii aaminay, waxa uu dalkiisu ku soo waayeyne ka badan inuu gudaha dalkiisa ku heli doono. Koley waa siyaasigii ugu fiicnaa oran karnaa arrintaani si gaar ah uga hadlay, weliba taqadka taleefonka kula hadlay. Weli madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lamuusan hadlin Cumar Cabdiqaadir Cartan oo arrintaani ay ku dhegan tahay, welina ma usan dhihin waan ku xalin karnaa iyo laguma xalin karo. Waxaa loo baahnaa in madaxweynaha xilligan arrintan oo kale markii ay taagan tahay, weliba arrintan ay ka haysato dhanka Trump uu yahay madaxweyne kale dal xukumo, in madaxweynaha dalka Soomaaliya arrintan si deg dega uga hadlo. Inkastoo uusan weli ka hadlin madaxweynaha, Cumar Cabdiqaadir Cartan maanta waxaa lagu soo dhaweynayaa magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysa na soo booqato channel, subscribe noo saar, muuqaalka like badan saara si saaxiibo fara badan uu u gaaro, like-ta dhac ku siiya Cumar Cabdiqaadir Cartan muuqaaladiisa si meel fog ay u gaarhaan. Soomaalinimada baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay aad ayaa looga dareemayay. Saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada hadday noqoto dhanka FIFA aad ayaa looga dareemayay. Page-ka FIFA ay leedahay amaba channelka FIFA ee TikTok ku leedahay, YouTube ku leedahay, Facebook ku leedahay, meel kastoo bara ah ay FIFA ku leedahay, waxaa laga buuxinayaa sawirkii Cumar Cabdiqaadir Cartan. Inkastoo ay FIFA ka cudur daaratay arrintani ay leedahay Cumar Cabdiqaadir Cartan arrintiisa anaga shaqo kuma lihin, waa referee aan soo xulanaya, haddii uu Maraykan loo diiday inuu galo waxaa weeye arrin aanan ka hadli karin dalkugalkiisa, waxaana islamarkaasi kasii reebi doonaa referee-gii oo xilligaas uu qaban lahaa ama World Cupka uu uga mid noqon lahaa. Kole Cumar Cabdiqaadir Cartan FIFA waxa ay sheegtay inaysan qalad ku ahayn ayada, aysan ka hadli karinba arrimahaasi ama dalkugalka. Koley hadda waxay u ballan qaaday 100,000 oo magdhow ah inay dib u sii doonto. Waxaa kaaga sii darantii Cumar Cabdiqaadir Cartan wacdarihii saacadihii ugu dambeysay uu baraha bulshada ka dhigay. Haddii loo diiday World Cupka inuu referee ka noqdo oo Maraykan laga soo celiyey, xaaladda haatan aan kula hadlayo Cumar Cabdiqaadir Cartan uu social media ka dhigay ayaaba wax loo dhigta lahayn. Meel kasto, Maraykan hadday noqoto, Canada noqoto, Germany noqoto, adduun weynaha oo dhan maanta waxa ay soo qorayaan Cumar Cabdiqaadir Cartan inuu gudaha u gala dalka Maraykanka loo diiday, oo la leeyahay baasaboorka aad wadato iyo Soomaaliya tahay iyo sinjiidiisa lagu ficlay. Koley isla xitaa newsyada ee Maraykanka gudaheeda laga soo qoro, channelada Maraykanka ayagiya waxa ay taageersan Cumar Cabdiqaadir Cartan. Waxa ay leeyihiin Cumar Carte waxa weeye referee-ga ugu fiicnaa Africa ee 2025-tii, weliba loo soo xushtay 2026-da World Cupka ee toddobaadkan gudihiisa dhacayo in uu referee ka noqdo, ayaa gudaha Maraykanka inuu soo galo loo diiday. Dib ayaana waxaa lagu celiyey dalkiisa Soomaaliya. Koley Turkiya dib loogu soo celiyey. Maanta Turkiya ayuu kasoo baxayaa oo dalka Soomaaliya ayuu gudaha usoo gelayaa. Inkasta oo arrimahan Soomaali fara badan ay ka xumaatay oo qaar ka midana ay qabyaaladii dartiis uga soo jeedaan. Koley yarka halkaas idinkaa muuqda hadda muuqaalkiisa halkaan aan kusoo qaadano, inkastoo uu yahay mid qalbiga ka dhintay, Soomaalinimadiisa aan garanayn, xil waxa uu yahayna aan garanayn. Soomaalinimada qaar, dadka qaar qabyaalad ayay waxa ay ka dhigteen hooy. Yarkan Cumar Cabdiqaadir Cartan hadda waxa uu ku haystaa kaliya qabiilkiisi. Waxa uuna leeyahay waanu ku faraxsanahay Cumar in la soo celiyo, waanu ku faraxsanahay inuusan horumar gaarin, waanu ku faraxsanahay in Soomaalinimadii ay sidaan u dhimato. Aniga qabiil hebela ahay, qabiilkeygaan iga badan. Koley maanta qabiil meel kuma geeyo. Haddaad biri meel u baahato ama garab u baahato, qabiilku garab qaban maayo. Haddaba Soomaalinimadan haddaad diiddo, waxaa leedaha Soomaalinimo an waxbay lama ahan. Koley Cumar Cabdiqaadir Cartan waa nin damiirkiisii nool yahay, waa nin maanta Soomaalinimadiisa inuu horumar ku gaaro doontay. Hadduu soo waayena ku faraxsan, hadduu helayna ku faraxsan.
Wax kasto waa la helaa waana la waayaa. Cumar maanta haddii uu leeyahay mataqaanaa yarkan sidaas waayo, koley muuqaalkiisa qaybta dambe ku dhegeysan doonaa, waa iska fogeyn doonaa isaga dhan. Muuqaalkiisii hordhac nooguma soo dhigi doono, wax aan iska fogeyn doono waayo, maadaama aan aad uga xumaaday in ereyada qaar uu leeyahay oo ani aan la murugooday ee Soomaalida hortooda ama caruurta hortooda uu la soo fadhiisto ay waxaasi oo kale qalad ay tahay. Koley aana kaaga hor dhicin madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka taleefonka kula hadlay Cumar Cabdiqaadir Cartan, isagoo leh garsoorihii ugu fiicnaa 2025-ta ee dib loogu soo celiyay dalka Soomaaliya. Koley madaxweynaha waxa uu codsaday xitaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan ama meel kasta ay ku sugan yihiinba in Cabdiqaadir Cartan markii magaalada Muqdisho lagu soo celinayo ay u kacaan dhammaantood, weliba Cumar laga dhigo kii ugu fiicnaa dhanka dhalinyarada ee aan qabyaaladi aqoonin, Soomaalinimadiisana ku faana. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like badan saarista saaxiibo fara badan uu gaaro, dhanka kalena channelka subscribe inaga xoojiya. Wadadii 50,000 ee subscribe aan ugu gaari lahayn ayaan cagta kula jirnaa.
Africa's best male referee, Omar Artan, has been denied entry to the USA just days before the tournament kicks off. The 34-year-old was set to become the first Somali man to ever be a referee at a FIFA World Cup, but now has had that dream taken away from him. Last week, FIFA confirmed that his visa situation was sorted, and the Somali Ministry of Youth and Sports say that Artan travelled to the US with a valid visa but was turned away at the border. He was denied entry to the country when he arrived from Istanbul into Miami over vetting concerns following a routine inspection. Now, in 2025, Gianni Infantino said it's important to clarify this. There is a lot of misconception out there. Everyone will be welcome in Canada, Mexico, and the United States for the FIFA World Cup next year. But just days before the tournament, we've got situations like this arising, and FIFA have got a problem on their hands in dealing with it. Now, the beauty of the World Cup, of course, is that the whole world comes together and shares a passion and a love for football. But with situations like this occurring and numerous others like it, slightly different, but under the same breath, all of these situations are happening. It begs the question, who is this World Cup really for?
Warum darf dieser somalische Schiedsrichter wirklich nicht in die USA einreisen? Wenn du dich nur so ein bisschen mit Fußball auskennst, dann hast du safe schon mal Omar Artan gesehen. Der wurde 2025 sogar zum besten Schiedsrichter Afrikas ernannt. Und der 34-Jährige wäre sogar der erste Schiedsrichter seines Landes gewesen, der ein WM-Spiel pfeift. Wäre gewesen. Eigentlich hat Artan auch ein US-Visum für die WM bekommen, sagt zumindest das somalische Sportministerium. Aber bei der Einreise in Miami sei er einer zusätzlichen Überprüfung unterzogen worden. Und dabei soll festgestellt worden sein, dass er
nicht einreiseberechtigt ist.
Artan ist dann direkt nach Istanbul zurückgeflogen, von wo er auch angereist ist. Und die FIFA sagt, dass sich daran wohl auch nichts mehr ändern wird. Omar Artan wird also nicht bei der WM pfeifen. Aber was ist denn der wirkliche Grund dafür? Offiziell hat der US-Grenzschutz noch keinen konkreten Grund dafür, außer Sicherheitsbedenken. Aber Somalia steht seit Donald Trumps zweiter Amtszeit auf der US-Liste mit generellen Einreiseverboten. Für internationale Sportler gelten zwar eigentlich Ausnahmen von diesem generellen Einreiseverbot. Die Grenzbeamten dachten sich hier aber wohl, juckt. Ey, es wird aber noch krasser. Trump hat einfach letztes Jahr im Dezember Migranten aus Somalia als, Zitat, Müll bezeichnet. Und er hat außerdem noch rausgehauen: Ihr Land stinkt und wir wollen sie nicht in unserem Land. Wir gehen in die falsche Richtung, wenn wir weiterhin Müll in unser Land aufnehmen.
FIFA are having to deal with an unfortunate and embarrassing situation as Africa's top referee has been refused permission to enter the US. Omar Artan was set to become the first Somalian to referee at a World Cup, but he was turned back when he landed at Miami International Airport, and he's now back in Istanbul. He believed he had a valid visa to work in the US, even though Somalia are on the US's travel ban list. Artan was the Confederation of African Football's 2025 Referee of the Year, and he's been a FIFA referee since 2018. An advisor to the Somalian Sports Ministry, Cisse Aden Abshir, has told AFP, Omar is one of Africa's most respected referees. Denying him entry not only harms him personally, but it also undermines football's commitment to fairness, merit, and the spirit of fair play.
Omar Artan was due to be one of the 170 officials working at this World Cup, but he's currently back in Turkey.
Garsooraha cadaaladnimadiisa ay la cajabeen bahda kubadda cagta loona cugtay albiitaraha ugu fiican Afrika ayaa Maraykanku u diiday inuu gudaha u galo dalkiisa, isagoo u daliishaday inuu ku dhacay baaritaano amni, sidaa darteedna uusan u qalmin gelitaanka USA. Cumar Cartan ayaa la rumaysan yahay inuu rafaad u mutay baasaboorka Soomaaliga oo Maraykanku uu xayiraad socdaal ku soo rogay. Tuhunka ku saabsan in baasaboorkiisu boog ku noqday ayaa xooggan, bacdamaa Cumar uu noqday garsooraha keliya ee Maraykanka laga soo celiyey 117-dii garsoore ee FIFA u soo xushay inay dhexdhexaadiyaan koobka dunida, kuwaas oo kale ahaa 35 garsoore dhexe, 58 calanwade iyo 24 garsoorayaasha VAR-ka. Xaaladda cololyowga ee Cumar la kulmay ayaan ahayn mid Soomaali oo keliya ku kooban. Waxaa ka damqaday oo la dareen noqday shucuubta Afrikaanka, Carabta iyo inta badan cushaaqda kubadda cagta oo si qiiro leh uga falceliyey dhacdadan qalbijabka ee lagula kacay xidig waddo dheer u soo maray inuu gaaro fiinta sare ee referee-yada caalamiga. Dhacdadan oo taabanaysa jinsiyadda Soomaaliga waxay daha ka fayday qiimaha qofka baasaboorka Soomaaliga ku duulaya uu ka joogo dal u weyn sida Maraykanka, maadaama qarankiisu uusan lahayn quwad lagu ixtiraamo. In la quursado ayaa caadi ka noqotay garoomada caalamiga. Daciifnimada dowladnimada Soomaaliya waxay noqotay dhaliisha keliya ee garsoore Cumar Cartan uu ku waayey kaalinkiisii ka qaybgalka koobka adduunka, iyadoo FIFA ay ka caawisay tallaabo kasta oo uu ku dhexdhexaadin lahaa koobka ay martigelinayaan Maraykanka, Kanada iyo Mexico.
Waxaan leeyahay haltan Cumar Cartan oo ahaaye arbiter Afrika, Aasiya, Oroba intaba laga yaqaano, Maraykanka wixii looga soo celiyey waxaanu aragnaa Maraykanow cunsuriyad, cunsuriyad, Maraykanow cunsuriyad, Maraykanow cunsuriyad, cunsuriyad, Maraykan cunsuriyad, Maraykan.
Waxaan ku noolnahay waddanka dunida ugu liita. Markaan sidaa ku leeyahay, iyadoo aysan dowladda Soomaaliya awood u lahayn in ay dadkeeda siiso adeegyo dheeri ah sida waxbarasho, caafimaad, shaqo abuur, aysan waxba siin karin, haddana ninkii dhallinyarada ah haddii uu kartidiisa u kaco oo uu naftiisa u dadaalo, heer gaarsiiyo, waxaa caqabad ku noqonaysa Soomaaliya baate. Ninkaa dhallinyarada ah, Cumar Cabduqaadir Cartana, karti buu muujiyey, dadaal buu muujiyey, naftiisa masraxyada caalamkuu gaarsiiyey iyadoo aan cidna garab qaban. Maanta waxaa caqabad ku noqotay Soomaaliya baata. World Cupkii loo xushay maanta wuxuu uga soo laabtay Soomaaliya baata. Eed isagu uu galay maaha, isagu naftiisa waa dadaalay, heerkii ugu fiicnaa buu naftiisa gaarsiiyey, weliba Soomaali magaceeduu gaarsiiyey. Cid wax u qaban karta maanta ma jirto. Soomaali wax uma qaban karto, sababtoo ah adduunka waxay kaga jirtaaba black list bay kaga jirtaa. Maxay taraysaa Soomaalinimada marka? Dhalinyaro waxaan leeyahay, niman yahow, ninkii awooda inuu waddan kale iska dhiiba ha iska dhiibo, ninkii baasaboor kale helaya ha qaato. Ninkaa ku tusaale qaata, ninkaas cid garab qabatay ma jirto. Naftiisu wax meel ku maray, horumar isku gaarsiiyey, maantana Soomaali baa tahay buu adduunka kaga soo haray. Wixii referee adduunka marayay keligiisa ka soo haray. Tusaalaha idiin noqoto.
FIFA farahay ka taagatay arrintii Cumar Cartan. Arrimo migration waaye, ma soo gudageli karnay dheheen. Aniga Afrikaannimo marka laga yimaado, Afrikaanku waa iga sareeyaa oo Afrikaankaaba iga qiimo badan. Haa, Soomaali baan hasan ku neeflaan u sareeyaa. Qayaaligaas naloo sheega xog kama jiraan. Soomaali baan nahay, sanku neeflaan u hooseynaa. Walaal, nimankan waxaa waaye 30 sano ka hor waddanka burburiyey oo haddana madaxda ayaka dantooda bas ku caananuuga, dantayada iyo midda ilmaha ayaga iyo kuway sii dhali doonaan toona kama shaqeyn. Qof walboo dhalinyaraa oo Soomaaliyeed maantayta waxaan kula talinayaa, haddii aad rabto inaad lugahaaga ku istaagto Ood go-aansato inaad hore u dhaqaaqdo, international noqoto, baasaboorkan baktigaa meel isaga tuur. Waa kuu sheegayaa, baasaboorkan baktigaa meel isaga tuur. Hal quality uu leeyahay male. Kenya oo dariskaaga ah, Etoobiya oo dariskaaga ah, haddaad soo raacdo oo fiisahooda inta soo goosato aada imaado, gooni baa lagu maaragtay takoorayaa. Indha waxaa lagugu soo fiirinayaa dadka kale ka duwan. Qol gooniyaa lagula gelayaa, background check baa lagugu sameynayaa. 2022-dii markaa Muqdisho kasoo duulayay, wallaahi bilaahi, Jomo Kenyatta aa goonina loola baxay Soomaalideenii. Dadkii kale ee gadaasheena imaaday iyo kuwii nala yimidba mar horey baxeen. Baasaboorkeeni yaa la hubinayaa inuu sax yahay. Waxaa la hubinayaa, maaragtay, tigidka aan soo jaranay inuu fake yahay iyo inaan lacag kala baxnay. Fiisihii baa la hubinay. Tuugaana laga aaminsan yahay. Haddii gabar Soomaaliyeed ay rabto model inay noqoto oo adduunka laga soo codsado, baasaboorkan jeebka dambe geli. Kenyaankan kale way naga sareeyaan. Aadaa uga xumahay arrinta ku dhacday Cumar Cartan, asagoo Soomaalinimada u xabad garaacanaya. Maantay Soomaalinimadiiba labada lugood qabatay. Weligeed Soomaaliya World Cup kama soo qeybgelin. Halkii nin ee magaca Soomaali watay, referee ahaana, maantay tawakaasaa Miami laga soo celiyey. Wax xun waaye, annagaa laakiin sababsanay. Waxaa maqli jiray bilaa sabab cidna Ilaahay ma ciqaabo. Tan annagaa samaysanay, waa waxay waalidiintaya soo sameeyeen, annagaa ciqaabtooda mareyno. Annagii meeshaa wax ka sixi laheynne 60 jaraa xilka noo haya, ayakoo adduunyadoodu dhammaatay. Nin 60 sano jira danta uu ku haya maxay ta? Nin 60 sano jira danta uu ku haya maxay ta? Maslaxaduu kuu haya maxaa waaye? Qabriga usii socdaa, adiguu rabaa inuu kula dego. Aniga haddaan waxyaaba qaar halkan oga dhawaaqo, way yaqaanaan dadka danaha dad dalkooda ka hadla qaabka loo ugaarsada, laakiin waxbaha ay galaafanina waa in ka gaabsanayaa ka dhacay arrintaas. Laakiin waxaan u sheegayaa dhalinyarta inay baraarugaan oo odayaashan buryaaniyo.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Galabnimo wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Soo dhowaada. Maalintu aad inaynu ku wacan tahay waan rajeynayaa. Aad iyo aad baan u caafimaad qabaa. Soo dhowaada. Horta waxaan ku bilaabayaa, waxaan arkayey iyadoo Soomaalinimada aad hadda loo jecel yahay, Soomaalinimada aad loo jeclaaday baan arkay, oo jacayl iyo muxubo iyo kalgacal iyo calankii buluuga oo aad loo sito. Waan yaabay, waxaan idhi, maxaa dhacay? Dee waxbaa dhacay moorta. Markaan Soomaalinimada arko, reerkii khaaska ahaa ee Hawiya wax ku dhaceen, anu waqti waa dareemaa. Markaan kaarka Soomaalinimada arkay, calanka Soomaaliya loo radaayo, marka waxaa igu soo dhacaa intaanan waxba qiimeyn, reerkii Hawiye ahaa ayaa wax ku dhaceen, dhibaato Hawiye ku dhacday baa jirta. Bal fiiri. Waa fiiriyey, ninka dhalinyarada waa la yidhi albitara ah waa laga soo tuuray Muqdisho. Laakiinse marka dadka kale ee Soomaalida kale ay dhibaata ku dhacdo, wax Soomaalinima dhahaa oo shaqaysa caalamka kama jirto. Hadda dhegeysta. U fiirsada, u fiirsada. Mar allaale marka Hawiye wax ku dhacaan oo dhibaata ku dhacdo, Soomaalinimadu waa shaqaysaa. Ogay oo baaye Soomaali Maxamedey. Waa ku faraxsanaa in lasoo tuuro. I'm very happy in lasoo tuuro. Really, I'm very happy in lasoo tuuro. Aad baan usoo dhaweynaya anigu. Waana ku mahadsantihiin Maraykan iyo dhammaan cidda u shaqaysaba sidaa usoo tuurteen yarkaa xunkaa ee awal baan waxba ku dhex jirin. Aad iyo aad baan u magacela. Weel dhan baan leeyahay. Laandheere, laandheere dhalay. Trump waa ku taageersanaya, adeer. Ha, Trump legend baa tahay, laandheeraa tahay, waana ku mahadsan tahay waxaan oo kale inaad samaysid. Annagaa le hadda, haddaanu leenahay. Now I am happy, waan ku faraxsanahay in lasoo tuuro.
Dagaalku waa adkaada, waa la kala baxayaa. Saacadaa noo dhima, saacado.
Aniga waxaan rabaa inaan tayda idiin sheego. Qofka fikrada uu leeyahay, aniga tayda inaan idiin sheegaan rabaa. Aniga waxaa ogahay inuu Jacob Frey soo baxaayo oo ay ooyin ku dhammaan doonto. Aniga waxaan igula talinaa keliya, ayaga rikoodho xun baa laga duubay, idinka yaa laydinka duubin, idinka wax faarayaa laydinka qabanin. Dhulbahan midi kale, Daarood dagaal kuma jiro. Dhulbahanta oo dhan waa soo raaceen Jacob Frey la socdaan. Ogaadeen oo dhan Jacob Frey la socdaan. Dhulbahanta waxay dhaheen niman ka soo horjeesta Waqooyi Bari.
Hadda dhegeysta.
Oh, magacayga waa Yaqub Farid. Duqa magaalada Minneapolis.
Ninka ayaa weeye? Who is that? Who is that?
Mahadsanid. Mahadsanid for the
Yaa weeye? Daahir Calasow, Daahir Calasow, ma aragtaa? Ah, oh, ah, eh, oh. La, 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 la. Haye, isi, isi, isi. Haye, ku soco, ku soco. La, la, la. Way daaranta anigana. Isi, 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 isi. Waa ku laabay. Ha, eh, eh, u, eh, eh, eh. Ku soco, Cando. Ku soco. Ah, eh, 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 ah, eh, ah. La, la, la. Hadda inii sheegaya marka, we never forget, we are never forget Cumar Carte iyo waxaan ma naqaan. Jareer jareer dhalay weeye, waana la tarxiilay. Oy, Soomaalida hooyadaa ka was qof fucking Hawiye iyo qurunkii malbaaniga cunayay. No more Soomaalinimo, adeer, ma jirto adeer. Weliba Sacad Siciid baa tahay. Waxaa la yidhi gambaradu kala qaalisan. Yarkii Ilhaan Cumar ku dheganaa ee magaca lahaa ee Sacad Siciid iyo Candhe Calase iyo kuwan oo dhan, maanta maxaa dareemaysaan? See dareemee? Qalbadaana jabtay. See dareemee? Ma ooyeysaan? Mana mateli kartaan. Kurtun baa tahay, ku noqo, go back to Malabani, adeer. Waan haddaan caddaynaya, waanu ku raacsannahay, waanu ku faraxsannahay, waanu baashaalaynaa, waanu dabaaldegaynaa. Hooyadaa Soomaaliga ka was, Cumar Cartanow. Go fuck. Waxa weeye halkaad ka timi ay dhale baa tahay. Soomaalina ma mateli kartid. Barooro Istanbul ku barooro oo oy ama qayli Istanbul la seexo baroorta oohintu ha kaa dhammaato, oohintu kaa dhammaato adeer. Ma mateli kartid, sababtoo ah qabiil baa lagugu soo doortay professional.